Duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, warshada soo saar jayga iyo daamburka lagu dhisayo wadooyinka magaalada Hargeysa waxaa kormeer ku tegey subaxnimadkii saaka maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cabdicasiis Cagaweyne iyo xogayaha fulinta dowladda hoose magaalada Hargeysa Mudane Axmed Yoonis Aadan Juxa. Markii ay gaadheen xarunta warshadaasi, waxaa si ballaadhan ugu soo dhoweeyey madaxda iyo weliba shaqaalaha ku howlanaa wax soo saarka daamburka iyo jayga lagu horumarinayo islamarkaasina lagu dhisayo wadooyinka caasimadda. Soo dhoweyn kadib, maayar ku-xigeenka iyo xogayaha dowladda hoose magaalada Hargeysa waxa ay kormeer ku tegeen qaybaha kala duwan ee warshadaasi, waxayna mid mid u dul istaageen mashaariicda kala duwan ee wakhtigaasi ka socotay xarunta warshadaasi. Injineer Baashe, madaxa warshada soo saarka jayga iyo daamburka lagu dhisayo wadooyinka caasimadda oo goobta ka had, ayaa faahfaahin ka siiyey maayar ku-xigeenka caasimadda Somaliland Hargeysa iyo xogayaha fulinta ee dowladda hoose Hargeysa shaqada ay wadaan iyo weliba waxyaabaha kala duwan ay soo saarto warshadaasi.
Koobanta qaybna waa marka dhagaxa la keeno qaybtii jayga samaynaysay. Tani waa dhowrkii noocee jayga warshaddii soo saaraysay oo crusher baa la idhahdaa. Marka ay jayga afarta nooc noo soo saarto ayaa jaygii waa la qaadaa, dabadeedna waxaa la geeyaa xagga qaybtii warshadda ee samaynaysay asfaltka, asphalt plantka. Kolkaa afartii noocee jayga ahaa oo aan idin tusi doono xaggaa kale iyo daamurkii ayay warshadaasina iyaduna isku ridiqdaay oo iskaga dhigtaa wax keliya. Kolkaa warshaddii waxa iyaduna ay soo saaraysaa asfaltkii la dhigayey dariiqa.
Maayar ku-xigeenka caasimadda Somaliland ee Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Axmed Yoonis Aadan Juxa markii ay soo kormeereen qeybaha kala duwan ee warshadaasi ka kooban tahay, waxay ka warbixiyeen socdaalka iyo weliba kormeerka ay goobta ku yimaadeen, iyagoo uga mahad celiyey si mugyo miisaan leh shaqaalaha iyo weliba mas-uuliyiinta warshadaasi sida ay u wadaan howl maalmeedka shaqo ee loogu talagalay.
Maanta socodkayagu waxa uu daaranaa, xoogayaha fulintaa sheegay, socodkayagaas maanta wuxuu daaranaa bal hawsha iyo miisaanka ka socda meesha ee hadday kala sharkatay iyo hadday warshadatay iyo hadday shaqaalahatay iyo hadday xafiisyadatay iyo hadday wareegga ay ku fadhida tahayba, oo iminka meelahaanu daryeelayna ay ka mid noqon doonto deerka oo halkaa ka dunsan dhammaystirkiisa. Run ahaantii xoogaye iyo xoogayaha iyaga cusub bal in aanu tusno shaqadii bartay warshadan dhalaysa waddooyinka quruxda badan. Run ahaantii inuu nala soo arko xoogayuhu, waayo waxaanu nahay oonu ku shaqaynaa team work, laba gacmoodna wada jir bay wax ku wada qabtaan. Aniga iyo xoogayaha iyo maayirka iyo golaha deegaanku oo aanu ka midnay marka hore, annaga iyo maayirku iyo xoogayaha oo ka yimaada run ahaantii wasaaradda arrimaha gudaha, waxaanu ku shaqaynaynaa team work. Caasimadana laga sugayaa halkee u ekaanaysaa? Waxay u ekaanaysaa Jabuuti, waxay u ekaanaysaa Addis Ababa, waxay u ekaanaysaa Nairobi, waxay u ekaanaysaa caasimadaha caalamka. Haddaba saanu sidaa u shaqayno in aanu soo aragna halkay wax ka socdaan, oo haddaan haani gumbe ka tolontaaye warshadaada iyo qalabkaaga iyo meeshaada aanad mar walba la socon, dee maaha xaggee ka imanayaan waddooyinka quruxda badani? Halkay ka imanayeen weeye. Waxaa noo diyaara oo aanu dhaqaajin doonnaa waddooyin waaweyn oo caasimadda. Hore waxaanu u dhaqaajinay waddooyin sanadkii dhaweyda tegey, waxa waa sanadkii horumarka, kanna wuxuu noqonayaa ku ka sii badan insha Allahu tacaala, horumar inta ka sii ballaadhan. Mar walba waxaa tallaabadayada tallaabo kastoonu qaadayno waxaanu garabsanaynaa xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Socodkani waa socod maanta aniga igu gaar ahaa, maayir ku-xigeenkuna uu goobta isoo tusayey. Waxa weeye waxaanu indhaindhaynaynaa hawshii dowladda hoose u socotay. Dabeeto maanta waxaanu soo booqannay saydhka dowladda hoose ay leedahay ee warshad waddooyinka roogga ee aragteen dhala. Socodka iyagu labadaa qodob ee xildhibaanku sheegay buu daaran yahay. Qodob waxa weeye indhaindhaynteeda iyo hawsha say u socoto, oo waxa weeye mustaqbalka waddooyinka cusub iyo saan u hawlgeli doonno. Waxaa noo qorshaysan oo imanka qorshaha noogu jira saddex waddo oo waaweyn oo magaalada gudaheeda mara. Markaa bal agabka noo yaalla iyo waxa noo diyaarsan, hadday daamur tahay iyo hadday jay tahayba, bal inaanu isla hubsanno injineerka meesha noo jooga. Kaasi waa qodob.
Intaasi kadib, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne iyo xogayaha fulinta ee dowladda hoose Mudane Axmed Yoonis Aadan Juxa ayaa waxay kormeer ku tegeen qaar ka mid ah wadooyinka la dhisayo ee caasimadda Hargeysa.
Waxaana faahfaahin ka siiyey injineerka ku haya gacanta warshada soo saarka jayga iyo daamburka lagu dhisayo wadooyinka caasimadda, Injineer Baashe.
Ilaa madaxtooyada hormarta si ay culayska uga qaado oo waa waddadaasay la siman tahay, la parallel tahay. Kolka waxaan ka soo bilaabmatan waddadan iminka waxaanu maraynaa 4 kilomitir iyo 7, 5 kilomitir oo dhadhow ayaanu maraynaa.
Sidoo kale maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne iyo weliba xogayaha fulinta dowladda hoose Axmed Yoonis Aadan Juxa waxay uga mahadnaqeen wadooyinka kala duwan caasimadda laga wado warshada wax soo saarka jayga iyo daamburka ee duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale maayar ku-xigeenka magaalada Hargeysa digniin u diray shirkadaha leydhka iyo cid wal oo isku dayda inay hor istaagto wadooyinka caasimadda Hargeysa.
Dee waddooyinkii u arkaysaana waddooyin fara badan baanu wadnaa, waddooyin badan oo kalena way soo socdaan. Keliya waxaanu leenahay un leydhka, shirkadaha leydhka waxaan ka codsanayaa, si qiimo badan uga codsanayaa, inay amaamirteeda u dhiganuglaadaan in waddooyinkii iyo bannayntii suuqyadii u ahayna weynaa iyo suuqii gobonnimo iyo dhammaan waddooyinkii caasimadda dhex marayaan wadnaa, inay mar walba naga war hayaan halkaanu ka shaqaynayno oo ay tiimkoodii shaqada soo geliyaan ayaan aad iyo aad ugu dardaaraya. Leydhkan foolxumada leh caasimaddii aad ogtiin bartankeedii inuu magaaladiiba dusha ay ka miinaysnaatay ee aad aragteen hadduu roobdoo damdamiskaygu maalin walba waxay baktiyaan waa irre isgaadhay. Waxaan weli waddadii wanaagsanayd baanu maraynaa. Weli waxaan idin leeyahay, war maanaan idin ganaaxin, war maanaan idin ganaaxin, war maamulkii la doortay caasimaddaanu nay, war noo qabsooma, war dawlad baanu nay, dawladduna indha quraajay leedahay. Waxaan idin leeyahay tiimna keena nagala shaqeeya waddooyinkan, ganaaxyadaana waanu idiga ilaalinahay, bal amaamirteeda qaata.
Imanka waxaanu taaganay waddada dheer ee noo socota ee daba maraysa State House-ka. Waxa weeye waddadaasoo tacab badan aanu gelinay oo waxa weeye dad badan oo kusoo durkay aanu durkunay. Waddada bartanka suuliyaha ka qodan sida arki doontaan. Waxa weeye waddada tacab badan baa naga galay, waa arkaysaan hawsha socota. Marka weli waxaanu ku guda jirnaa howlgalkii aanu ku wadnay shaqada noo socotee maalinlaha ee noo taagan, shaqadaasoo shaqo muhiim ah oo caasimadda oo lafdhabar u ah.
Luqmaan Maxamed Faarax iyo Maxamuud Ismaaciil Maawel, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa.